Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa saaka ka soo laabtay, waxaana xuduudda u dhexaysa labada gobol ee Gebile iyo Awdal madaxweynaha Somaliland kaga hortegay maamulka gobolka iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolkani iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Intaasina kadib markuu madaxweynuhu soo gaadhay gudaha magaalada Gebile, waxa uu ka qayb galay munaasabad si heersare loo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde magaaladani Gabiley. Xafladaasi oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Timacadde oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen martisharaf aad u tiro badan iyo ardayda qalinjabinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Brofesor Magan, oo faahfaahiyey marxaladii kala duwanaa ee jaamacaddani ay soo martay, waxaana uu yidhi:
Markaan arkay soo gudbinta diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Timacadde, markaan arkay soo gudbinta deanka guud ee jaamacadda Timacadde liis uu soo gudbiyey, waxaan, mudan madaxweyne, maanta qirayaa in ardaydan hortaada joogta maanta ay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta ee ay ku mutaysteen inay qaataan dibloomooyinka iyo digriyada ay xaq u leeyihiin in la siiyo, maanta laga bilaabana ay ku hawlgeli doonaan. Ardayda qalinjabinaysa, mudan madaxweyne, waxay ka kooban yihiin sagaal kuliyadood. Tirada guud ee ardayda qalinjabinaysa waxa weeye waa 150.
Waxaa maanta qalinjabinaya sagaal kuliyadood oo sagaalka kuliyadood laba ka mid yihiin ay markii ugu horreysay yihiin. Campuska Wajaalana waa markii ugu horreysay, waa arday 4 sano oo soo dhamaysatay ay ka qalinjabiyaan.
Dabadeed waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka uu ugu horeeyo Brofeser Magan, jaamacadda Timacadde, iyo deananka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, juhdiga badan ay geliyeen halkan maanta taaganahay. Aniga iyo arday badan imaanu gaadhneen.
Cadde maanta waa jaamacad dawliya. Gudoomiyuhu sheegay 150-ka arday baa maanta ugu sare ugu badan. Isbixinteedu waad garan kartaa, 150 arday, jaamacad intaasoo faculty ka kooban oo intaasoo macallin dhigayaan.
Waxaynu maqalnaa aqoon-yahan, in badan baynu maqalnaa aqoon-yahan. Aqoon-yahanku waa qofka wax bedelo weeyaan ee xaalka ama markaa naftiisu ay ku jirto ama ummaddiisu ay ku jirto wax ka bedelo ee wax ka hagaajiya weeyaan.
Isla munaasabadaas isaguna waxaa khudbada ka jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la dardaarmay ardayda maanta qalinjabisay.
Dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garhweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn inoogaga jira, caafimaad qabta oo lagu horumarayo halkii ardayga iyo dadku ay ka doonanayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badankiisu aynu gaadheenba. Waa siyaasad dalku ku horumaray, arday badani wax ku baratay, dalkuna markuu wax barto buu horumari karaa.
Sidoo kale geestooda waxaa iyaguna dareenkooda cabiray ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde oo telefishinkan caalamiga Saab uu dareenkooda wax ka weydiiyey.
Dareenkayga run ahaantii aad buu ballaaran yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay run ahaantii, anigoo ah magacaygu Cawaale Cali Cumar oo ka qalin jabiyey kulliyadda Public Health jaamacadda Timacadde. Run ahaantii dareenkayga ma soo koobi karo. Waxaan halkan u mahad celinaya waalidkayga run ahaantii intaasoo sano.
Diinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn. Waxa weeye nin walba Ilaahay wixii waxa weeye uu bartay Ilaahay ha ku anfaco. Waanu hambalyeynaynaa ardayda qalinjabisay degmada Tog Wajaale, ardayda ka qalinjabisay oo ah markii ugu horreysay ee
Waxaan ka qalinjibiyey jaamacadda Timacadde. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maxay waalidkayga, gaar ahaan aabbahay. Maxay hayday, aad baan ugu faraxsanay maanta jaamacadda Timacadde ka qalin.
Farxad leh, aad iyo aad iyo aad ayaanu faraxsannahay annagoo ardaydii jaamacadda Timacadde ee branch Tog Wajaale ah.
Koobi karin ayaan dareemayaa. Muddo dheer ayaan imika ku soo jirnay. Weliba waxaan nahay qolada Tog Wajaale. Waxaanu ku rajo weynlahay inaanu cilmigaan barannay aan bulshada u gudbinno.
Aad baan u faraxsanahay run ahaantii. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintaan soo afmeerayey waxbarashadaydii 16-ka sanaan soo waday. Runtii maaha meel aan ku joojiyey, laakiin waan sii wadaya insha Allah. Waxaa kaloo ii sharafay inuu maanta igala soo qayb galo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloona halkan uga mahad celinayaa labadayda waalid.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland waxa uu halkaasi abaalmarnay iyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardayda jaamacaddan Timacadde ee maanta qalinjabisay. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, Gabiley.